Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato tababaraha kooxda Chelsea, Enzo Maresca, oo iskaga tegay kooxdii Chelsea. Maxaa sababa inuu ka tago? Yaase lagu bedeli doonaa Enzo Maresca? Oo waxaan la soconnaa Axadda in ay la cayaari doonaan kooxda City. Maresca waxaan la soconnaa in kooxdan oo la wareegay 2024-tii, laba koobna uu qaaday, Champions Leaguena u yimid, haddana afar koob ay ku tartamayaan oo meel fiican inay joogaan. Waxyaalaha ugu waaweyn oo tababarahan Enzo Maresca helay waxay u waaweyn, asiga iyo milkiilayaasha ayaa aad iyo aad isu qabtay, oo waxaa lasoo fargeliyaa shaqadiisa ayaa fargelin lagu hayaa. Inta badanna Chelsea waxaan la soconnaa in ay soo gataan dhalinyaro aad iyo aad u yaryar, kuwaasoo mustaqbalka ay rabaan inay lacag ka sameeyaan ama ay ka faa'iidaan ama ay noqdaan cayaartooy markii 21 sano, 19 jir, 50 ama 60 laga soo bixiy in muddo ah inuu ilaa iyo 10 sano inuu cayaari karo. Taasna kooxda faa'iida ay u tahay. Inta badanna tababarayaasha ma rabaan cayaartooy loo keenay inay tababaraan. Si kastaba hatee, Maresca asoo dhibaatooyinkaas ku jiray ayaa waxaan la soconnaa cayaaryahankii Colwill oo dhexda ka dheelaayo difaaca inuu ka dhaawacmay, oo weydiistay inuu difaac loo keeno oo fiican oo waayo araga, taasna laga diiday, waxayna keentay kooxda inaysan difaac haysan. Maresca waxyaalaha kale ugu waaweyn oo dhibaatada haysatay waxaa kamid ah milkiilayaasha oo qolka dharbadelashada soo geli jiro, arrimihiisa la farageli jiray. Iyo waxyaalaha kale ugu waaweyn waxay yihiin dhaqaatiirta oo cayaaryahanka markuu dhaawac gaaro uu tababarka kusoo noqdo. Maresca wuxuu awooday asiga cayaartoyda, hadduu cayaartoyga dhaho "Waa fiicanahay, jirkeyga anigaa og, caafimaada qabaa, waa cayaari karaa," oo raba inuu cayaarsi, inay ka diidayaan guddiga caafimaadka ee Chelsea, ay leeyihin "Go-aanka annagaa iskale, cayaaryahankaas weli diyaar maaha, ma cayaarsii karta," ama in ayba leeyihiinbo 90 daqiiqa ma dheeli karo, 70 daqiiqa dheeli karaa, 60 daqiiqa dheeli karaa. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa Maresca iskugu yimid oo isku aruursada, taasna waxay sababtay inuu shaqadiisa oo wada waayo. Oo waxaan la soconnaa ciyaartii ugu dambeysay ee Enzo Maresca oo la cayaaro kooxda Bournemouth, 2-2 inay ku kala tageen, meeshaasna taageerayaasha Chelsea ay ku oriyeen. Chelseana waxaan la soconnaa inay taariikh u leedahay tababarayaasha inay si sahla u ceeriyaan. Mana aha tababarihii ugu horreeyo Talyaaniga oo la ceeriyo, oo waxaan la soconnaa Ranieri in la ceeriyey, Di Matteo in la ceeriyey, Conte in la ceeriyey, Ancelotti in la ceeriyey, Pioli in la ceeriyey, marka laftigiisa Zola. Marka tababarayaal badan oo Talyaaniga ayaa soo maray oo meeshan laga ceeriyey. Chelseana Talyaani kaliima, tababarayaal badan ayaa soo maray oo taas dhaqan ay u leeyihiin. Taasna macnaheeda ma aha haddii tababaraha Chelsea laga raacdee in uusan tababara xun yahay oo.